Siyaadii laberda aan joogna ay barakacayeen dadkan beledii baadiye, bush iyo bac uma baahnee, dariirta baaji waxbartay iskoolada ubaxa qaata buugaagta.
Waxaan idiin hayaa caani biyo abwaan dhalay ceel caliyo caagxoo ku dhashay. Abwaan, soo soco, gabaygii lasoo bax lagugu yaqaanay.
Anuu maantoo kale horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kastoo joogto.
Nin walba magaciisa iyo masabkiisaan ku salaamaa. Salaan kadib,
maadaama maanta aan
qabiiladii Soomaaliyeed qabiilo ka mid aan kala celino hayno oo dhiiggii islaamka aan kala badbaadino hayno, ciidankii qarankana aanna tanoo kale waxay mudan tahay waa inaan ka yidhaahdo afar Buraa iyo Hargeysa, Berbere amase Boosaaso, buuraha Jigjiga iyo Baydhabo, Waajid bidaxdeeda, Beled Xaawo kii joogaya amase Baardheere, ka Banaadir joogaya, midkii taagan Beledweyne, biyaha Hobyood iyo Galmudug kuwa ku baashaala. Soomaaliya waa gibi hal beel oo ilaah badi bor loo asteeye, xaduud been uma yeel. Haddana waa isbaysaa habeen dhiigka kuma baaqdo wax beer cudurkaas ayaan barlaanahay maanta. Waa anaa kaa buruud badan, anaa beesha reer hebelle iyo haddaan iska bar ayay 100 ku leetaa. War burburkii siyaadii laberda aan joogna ay barakacayeen dadkan beledii baadiye, bush iyo bac uma baahnee, dariirta baaji waxbartay iskoolada ubaxa qaata buugaagta beeraha fashee badarka hela nabad ku baashaala. Baaqaan idin dira aslax baynunaas oo bashar nabad jecel baan ha iga beensanina. Intaas baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Fiidoogan hala dheeray, hala dheeray, meel fog hala gaarsiiye maadaama abwaanka soo hadlay lacala tulle.